Faristii xumaareebista oo afartii cisho ugu dambeysay magaalada Hargeysa ka waday muxaadirooyin ballaadhan oo la xidhiidha sidii dadka looga wacyigelin lahaa falal kastoo ka hor imanaya diinta Islaamka, dhibaatada mukhaadaraadka iyo dhaqannada kala duwan ee ku soo kordha bulshada. Inta ay guddiga wanaag faristii xumaareebistu marayeen goobaha kala duwan ee bulshadu iskugu timaado, waxay culammadu u sheegayeen dhibaatada ay leeyihiin dhaqan kasta oo ka hor imanaya diinta Islaamka. Waxaana ka mid ah qaar ka mid a culammada hadalladoodii.
Ku yeeshay da'yarteennii iyo dhallinyaradeenii waxa weeyaan waxa la yidhaahdo maandooriyayaasha kala duwan ayaa inagu soo badanayey, sida xashiishadda, khamriga, kiniinka, bahasha la ydhaha badeecadoo berigii hore aynaan aqoon, balaayo af lagama dhowre eh qaadka iyo sigaarka, balaayo af lagama dhowre qaadka iyo sigaarka, oo iyagoo aynu sahashanno oo aynu u qabno waxaan dhib badan lahayn, laakiin waxa weeye waa sallaanka laga fuulo balaayooyinka maandooriyaasha aan soo sheegnay, sallaanka koobaad weeyi.
Haddaba intaanay imanin ee xaaladdu aanay sidaa isku bedelin, ilaa wixii waa waxaynu garanayno laynoo sheegaye, ayaanu gurmad u soo baxnay dembi demis la yidhaahdo. Debdemiskaynu naqaanay soo maaha? Dee dembigu markuu shidmana demin buu u baahan yahay. Markaa dembi demis baynu u soo kacnay. Arrintan alamru bilmacruuf wanahy can munkarna waa waajib ina saaran oo Alla ina saaray, waana waajib kifaa'iya. Cid ku filan ilaa ay ku kacdana magaalada dhammaanteed way dembaabaysaa. Ilaa haddana cid ku filan looma hayo. Marka waxaan leenahay dadka fadhiga ha laga sara kaco, Ilaahay ciqaabkiisu intaanu soo degin aynu fadhiga ka sara kacno. Dhibaatooyinka maanta ugu faraha badan in haysta waxaa ka mid ah, sheekhu in badan oo xagga akhlaaqiyaadka ah ama shayada xaraamta ah ayuu ka dhawaajiyey, laakiin kuwa gaalnimadaan aniguna ku daraya ee aynu caadaysanay weliba, oo ay ka mid tahay diin cayga, ilaah cayga, nebi cayga, malaa'ig cayga, shahaado cayga iyo waxa weeyaan waxyaabo kale oo badan oo la mid ah.
Uruga dhigiyo dabargoodiye qoom dambaabay baa eebbahee dhabuu duleeyahay. Bulshayahay digtoonow, cumuuma laha diiwaane darkala gabcada weeraro dullima tagaye dulweynoo maroodi bay wateen daalinaga roon kaydkoodii alla eebbaa dushiyo dabinadoodiye waa kii shimbirahaw diray dhaxa ku daasheen.
Alimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Nebi Maxamed oo qabashada Rabbigaa waa sidaa. Marka ummad qabanaayo maxay samaysay? Wahiya daalimatun. U fiirso calaamadda, u fiirso war murtiyeedka Ilaahay, u fiirso. Wahiya daalimatun wey. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Ilaahay baa yidhi cidna ma dulmina addoommadayada cid iyadu dulmi samaysa mooyaane. In Allaha laa yuqayiru maa biqoomin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilahay wuxuu yidhi qoomna xaaladdu ku sugan yahay kama bedela ilaa qoomkaasi isagu isbeddel la yimaado.
Markii ugu horreysay waxay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebistu ka hadleen dhallinyaro la sheegay inay ku kaceen falal ka hor imanaya diinta Islaamka.
Waxaan ku soo dhaweynaya insha Allahu tacaala maalmahan dambe dadku ay isla dhex marayaan xaqaa'iqdoodu kolley waxa weeye meeshay yaallaan baa laga doonana sidaas, laakiin bulshada dhexdeeda iyo suuqyada aadka u dhex gashay inay jiraan dad qaatay diinta shaydaan caabudka oo magaalada Hargeysa jooga. Warkaasay dadku aad ugu sheekaysanayaan. Waxa weeyaan walaalayaal, waaba ayaan darraba in waddankeena lagaga sheekaysta waxaanaa jira. Eeg hadda, waa bulshada warka dhexdeeda yaalla weeyi. Markaa sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaynu u baahan nahay mas-uuliyad bayna saaran, sidii nabigeennu bayna yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Nin walooba raaci baa tahay, wixii lagu raaciyena waa lagu weydiin doonaa. Bulshadanna Ilaahay baa ina raaciyey, ubadkeenna Allaa ina raaciyey, ehelkeenna Allaa ina raaciyey, dalkeenna Allaa ina raaciyey. War fadhiga aynu ka sara kacno.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star.